Halkii laygu dhalay hooyaan ku ababiyo magaalada Hargeysiyo xanadadaa ku noolayn la halmaali jirayo. Halkii laygu dhalay hooyaan ku ababiyo magaalada Hargeysiyo xanadadaa ku noolayn la halmaali jirayo. Hadaliga dardaarana aan idin hormariye, aridkiyo karkiiba hamashii u baxayo eradii halgeliso halaleelta labada horeeyu ma dhalan.
Aniga magacaygu waa Cismaan Diiriye Kulane, naynaasteydana Carabey baa la yidhaahdaa. 1957-dii baa waxaan ku dhashay Yamayska Gaalkacyo, meel dhinaceeda ah. Intii ka dambeysay arladan wareegayey. Dugsiga isagoo hoose waxaan ka baxay, anigu waxaan ka baxay dugsiga Ummadda ee Gaalkacyo. Dugsiga dhexe Maxamuud Xarbi oo Muqdisho ahaan ka baxay. Dugsiga sare anigoon ka bixin oo dhigta ayaan waddanka ka baxay, kadib markii noloshii intay xoogaa igu adkaatay aan noqday abwaan, galay shaqo, kooxdii Heegan ka mid noqday, sarkaal xigeen la igu qaatay. Aan ayaan shaqaynayay muddo 5 sano, caan noqday oo dalkii oo dhan caan ka noqday. Kadibna problemyo igu yimid oo xagga dowladda iiga yimid iyo bareesharo awgood baan dalka uga baxsadoo Kenyaan galay. Sababtaan u fakaday waxay ahayd cadaalad darro iga soo gaartay, inaan aniga wixii aan lay weydiin in aniga lay dabagalo, qof shacab oo la dabagelayo, ninka sidaa caanka u ah oo waddanka u shaqaynayay oo aan waxba la weydiin. Horta February 12-keedi baan waddanka ka baxa. Anugu waxaan galay Kenya, 20 cisho meelahaasaan xabsiga iyo eriyada ku jiray. Meeshaasa kalaa laygeeyey, diyaarad baa layga saaray. Markaan 20 cisho ayana joogay, Dirdhabe igu dejisay. Dirdhabe xere la yidhaahdo Boolis Masadan iyo habeenkii lagu rogay. Habeenkaas waa joognaa Minow, aniga iyo Cabdi iyo ninkaas Axmed Cabdi Barkhadle. Kabshaydaan baa laga oran jiray Soomaaliya, ma garatay? Annagu Barkhadlaan u bixina oo reer Boram uu ahaa. Labada yaadaas halkaa gallay, Dirdhabaan tagnay. Ololihii baan bilaabay marka, dad qoristii, dhallinyaraan soo qoray, dhallinyaradii baan marka wadnay. Radio play baan ku bilaabay. Radio play waxaa la yidhahdaa yani adiga aragtidaadii in aad ku gudbiso si riwaayadda ah, oo riwaayaddu ay tahay 5 daqiiqo, 10 minute, 15 minute, 4 daqiiqo, 7 daqiiqo. Waxaan keenay marka inaan Maxamed Siyaad Barre anigu iska dhigo, maadaama aan dhaqankiisa aqinay oo dee awal abwaan ahaayo, maalin walba uu noo imaanayay, isagii baan iska dhigay. Axmed Cabdiy anigu waa joognay, Baajuun baan soo qoray, Maxamed Cabdiseed baan soo qoray, ninkii loo odhan jiray magaciisa Gacmo Gaab, ninkii loo odhan jiray Saafi Cabdi Xaashi iyo Arbow. Kadib bay noo yimaadeen, Jabuuti baan ka keenay. Jabuuti baa la ii diray oo iyagoo kooxoo joogay Jabuuti baa la ka soo kacee. Qodobkaa marka walaale, anigu waxaan ahaa agaasimaha fanka iyo suugaanta. Riwaayadahaas baan samayn jiray. Heesaha waxaa ka mid ahaa kooxda, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha magaciisa Leyska raggii ahaa, Cismaan Diiriyo Kulan madaxuu ahaa, Maxamed Mooge Liibaan, Axmed Aw Cabdi Barkhadle, Maxamuud Cabdiseed, Xabiib Cabdi Doorshe, Baajuun Shire Farey, Saafi Cabdi Xaashe, Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed Afcase, Arbow, Gacmogaab, Cabdikhadar. Yacni dad wax bari badan bay ahay. Gabyaagu waxay ahaayeen Khaliif Sheekh Maxamuud, Xasan Daahir Khalaf iyo Maxamed Cali Walash. Marka koox kulkulul bay ahayd. Photografigana waxaa joogay Gacayte Cabdulcudweyn, brobagandadana Cali Ciis baa joogay, idaacadana Saleebaan Daahir Aqwarshe, suugaantana anigaa joogay. Afarta yaraasaa meesha wadnay, laakiin waa markii mid ka tago dee mid kaloo kula joogaa sii waday. Waxa meesha yaalba anaa sameeyey. Hadda Maxamed Moogahaas oo kale saddex baan kaga xusuustaa. Yacni Soomaalidu ma hurudaa, hiddii iyo dhaqankii ma habeeb istaagba, iyaday harkii tahay maameen madowba, hawaasha adduunyadu ma hoos labada gelinba, hawa iyo isqabashiyo markiisaysadkiisa reeriha hayaamayna mid baa hayadayba. Waxaan u halgamayaa ma dalkayga hooyaa, Muqdishona maharadii loo soo wada hiloobaa. Mid noocaasa bay ahayd. Midna waxay ahayd Tollaahi reer Hargeysa oo halkaa iga jirtaan bay dhaxantu iga haysaa, oo wuxuu yidhi macnaha annagu mar boqolaan kicinaynay. May fahamta? Horta dagaal baan ku jiraa, ma og tahay? Waxaa ka mid ahayd halganyow ku aaminay, kii kuu hilinaya hilbe ila wadaago, hadba horumarkaaga iyo hadafkaaga guudnimo kaan hagar ka gelin oo horseedaha walaalkaya. Soo imaada garan.
Yani Jawaad Curatay baa ka mid ahaa, yani waxaa ka mid ahaa Waynoo Kalka iyo Xamar. Anoo 12 sano hayinimo u loadsan midka lahan qarsoon iyo lafajabinta wado oo lugooyo maatadayda lama oga cidday lahay. Maad loolankayga iyo lahashada ilowdaan, garataan lilaahidu laqdaba inay ka adag tahay. Loox iyo diwaanano laama ii qorahayaan. Laama doodidaydaad lag baruura mooday sidii loolankii bari laacdankii cayaareed gorayadii tiri lug baan kula jiraa. Midkii kalena laashaday, midka laabta ku hayo lixiraale ma ogoli. Lafaan u baxsaday oo liishiyo dulqaadkuna waa lihiin maroodi oon takaruu luraynine. Intaana gacanka laabnaa kala bixin ha luminina. Shabeelkan wax lurin baa lamid yahay sidiisoo lagdinta iyo qonofkan wax ku layna qaano haragayga lacagta ah la bax kii yidhaahdo laamihi iyo sirqaha luquntaha la soo geli. Labku wuxuu ka faagtaa lacagta aarku jiifo, waxaa looga leexdaa lixaadka iyo boodadu wax ku laaya weeye. Waa libax ninkana iyo kan liibaanay kala oge. Laama doodidayda haddaad laxawsi moodeen, laalu reebidaydii inaan liita moodeen, leegleegsigaygana libinta isku siiseen, markaad laaca aragteen haddaad loolan damacdeen. Nin lumbaday badweyn oo laacib ku ah dawaashiyo waxaan ahay lulumadii leekeed qur-aanyaha ku lumina raacdada. Xigmaddu waxa weeye, yani arrintan lixi baa loolamaysay lamaanaha midkee helin bay ku jirtay. Riwaayad Radio Beley la yidhaahdo. Shamsada iyo dayaxa keesoo ceedu dheer yahay, wiil shabaaba iyo odagaba kuu sharaxan yahay, shacda kii degaayo dusha kii ka shufo, midkii kale shibigu yiro ka sheekeeyaa badin, timaha shaamba lagu dhaqay lagu shubay saliidii shallayntooda yaa mudan. Waa damac xumo weeye, damac xumaa la yidhahdaa Soomaalida moogta. Damaca ma lama rabo, waxaa la rabaa inaad og tahay walaalkaa waxaad ka hayso iyo wuxuu kuu qabo, inuu kaa goosanayana waa inaad ogtahay. Maanta hadduusan kaa goosan karin.
Aad ba mahadsantay.
Adaa mudan, aad baa mahadsan.
Soomaalidu mahuruda idahayo diintii mahabeen istaagba iyadooy hadhii tahay mahabeen madowga dirimadi jidkeennuna maskahala mariiba reerihii ayaamina lamid bahaydiiba. Soomaalidu mahuruda idahayo diintii mahabeen istaagba iyadooy hadhii tahay mahabeen madowga dirimadi jidkiinuna maskaxala mariinba reerihii ayaamina mamid bahaydiiba. Ubashii adduunkuna ma hosnabadagelin.